Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay maal gashtaan rabo, dadkan imaanaya fursaday haystaan. Fursaday haystaan wuxuu yahay dhul dowladdu ay leedahay oo sidaan oo kale in la siiyay haystaan, mid kale in loo sii ballaariyay haystaan. Macaamilka dowliga ee laga rabo oo hadday cashuur tahay, hadday adeeg kale tahay, in loo fududeeyo, lianna hadda waxaan ku jirnaa heerkii aan soo jiidanayna dadkaan ku jirnaa. Laakiin Soomaaliya maalina meel soo gaaray oo aanay waxaas fududeyntaas aanay jirin oo standardka adduunka see looga dhaqmo maanta, adduunka sida looga dhaqmo si ka hooseyso oo xoogaa yar ka jaban inaan u dhaqanno, lianna dadki saa usoo dhiirigelino. Waxaan rabaa marka Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay howl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtahay waqtigay u baahan tahay. Kusoo orod ma aha, waa run, waan ka garaabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nagu badan tahay. 24 bilood waa nagu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo oo dabcan maba lalaga yeeli doono oo nimankaani asad waxaa u abaa magacoodaaba asadka boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan. Marka mana laga aqbali doono, laakiin still ruma jira mar walba oon lagu cayaari karo oo la mari karo. Waxaan leenahay ayadoo standardkii la ilaalinayana hala waxay dadka ku haminaya marka mathalan hoteelo five stara iyo maxaan ku raha free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan yeelan doonaa, laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo. Ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu ged horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problemku eeda weligeed. Mathalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo khamriga, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxayaa dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan, laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysa. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed lagalama ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofaa inta kuena dhaa mayma aniga ajnabiga basaan ka gadayaaye, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access ulow imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheenu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheena arkaan ma rabno. Intay dalkooda joogaan, kuwa banaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaane. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa ku xiga waxay tahay adeegyo inay u fidiso, amniga, caafimaadka, tacliinta, biyaha, waxaan waa adeeg. Laakiin usus yani tiirarka mujtamaca uu ku taagan yahay, diinta, dhaqanka suuban, afka, maxaan ku irahda, waxyaabahaas oo dhan waa waxa aan ummad ku nahay oon Soomaali ku naho isku aqoonsanayno. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin muddo 10 sano ah daba taagnaay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd. Maalintii hore riyay ahayd, maanta waa rumowday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa kuna dhiirigelinayaa mar walba innovative, yani afkaar oo ibdaaciyaad ah inay la yimaadaan. ATM kii ugu horreeyey Premier Banka keentay waa furnay. Aniga muxuu ahay madaxweynaha berigaas waa furnay. Waxa hadda ay ka hadlayaan oo Afrikana ku yar ama East Africa aan ka jirin waa waxa waaye waa innovations ama muxuu ahay hal abuur kale oo macnole waaye. Kan waa ka mid.
Five starka hotelkii ugu horreeyo brand international leh inuu yahay, kuwo kalena waa soo socdaan. Qofka marka dalka micnaha u sameynaayo waxa waaye, waxa micnaha u sameynaya inaan aqbalno waa. Matalan, waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa, ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo sanafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo, nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelayo, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asset leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay. Marka dadka Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan leeyahay dadku waxaa intaas dheer wax isku darsiga, wax isku darsiga, inaan wax isku darsanaayo waxay keenay wax badan. Inaan nin walba kis yar oo keligiis inta tooxdo oo guri yaroo macno lahayn oo dhisayo, markaan wax isku geysano waxaan samaysan karnaa wax badan. Haddii kale dee martuun baan ahaanaynaa, daartii dheer oo magaalada ku taallo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekeda muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airportkana wadan hebel kalea iskale. Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waayo. Deked iyo airport iyo powerka iyo biyaha, waxyaabaha oo ay dowladdu aanay ka kaftamin waaye. Publicu haddaanay dowladdu wada lahaanayn xataa waa inay qayb ku yeelataa, haddaanay wada lahaanayn waa inay regulatory system uu jiraa ilaalinayo, lianna dadka noloshooda waxa taabanaya waaye. Ninka ganacsadaana si kastoo u fiican yahay faa'iido un daba socdaa ka maqan. $2 inuu faa'iido meeshay suurtagal ka tahay, 10 inuu ka faa'iido kasii jeclaa lahay. Marka cidda ilaalinaysa oo xakameynaysa oo controlaysa mar walba qawaaniinta waayo, qofka ma aha, wasiirka ma aha, muxuu ahay generaalka iyo corneylka ma aha, xildhibaanka ma aha, madaxweynaha ma aha, qawaaniinta dalka u degan waaye. Waa sababtaas sababta aan xoogga u saaraynahay wax kasta oo jiraahay qawaaniin xeerisa in dalka loo yeero. Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaano, maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna, aan ka fikirno oo weliba aan u qaylinno waxa dadka wada taabanayo. Dowladda Soomaaliya iyo qawaaniinteedu baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladda isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay dadku ka wada dhexeeya, tacliin hadday tahay dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso, caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso dadku ka wada dhexeeya, wadooyinka iyo maxaanku rahda meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan, dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay dhinac saxa waay. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waayo. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududeynteedii dowladda inay timaado la rabo waayo. Dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaksi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana Gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa xikmad maalin dhaweed nin odayoo professor aan ka maqlay oon ka dhageystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimadee, yaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeya hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go-aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato intuu doono darajadiisu ha ahaatee, ninka qumanna ay taageerto, ay xoojisay, tira war waa quman yahay, dhinacu u socdana waa dhinac saxe, hala taageero ay tiraa, keenna gaajaysanna ee inaan quudino, aan ku fakarno oon isugu tagno, ummadaana ummad macnalehay noqonay, ummadnimadeeduna ay macno yeelanaysay noqonaysaa. Aada iyo aad.